Maanta oo bishu ay tahay 20, imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii, wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Waddanka dhinac walba, galbeed ilaa bari, si guul leh oo midnaba aan lahayn wax turxan ah iyo dhibaato aan lahayn iyo imtixaanadaasi kusoo dhammaadeen. Waa hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa intii ka qayb gashay oo dhan ee hawshaa gudatay. Ardayda imtixaanka qaadatay waxay ahayd 30,000 oo arday. 20,000 waxay ka galeen dugsiyada hoose dhexe, 10,000na waxay ahaayeen dugsiyada sare. Dhammaantood intaa 30-kaa kun een sheegay, meel rabshadi ay ka dhacday ama qish uu ka dhacay oo lasoo sheegay ma jirto. Badidoodu way soo wada xeroodeen. Dugsiyada sare iyaa waxoogaa weli ay dhiman yihiin oo dee imikunbay saacaddan unbay dhammaadeen, intii kale way soo wada xerootay. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaa ka qayb galay howlahaasi ugu yaraan dadka ka qayb galay waxay ahaayeen 200 oo baabuur baa ka qayb galay oo la kareeyey, 5,000 oo qof oo howlwadeenna ah, macallimiin hadday yihiin shaqada qaranka, madaxda kale ee wasaaradda, dad gaadhaya 5,000 oo qof ayaa ka qayb galay imtixaankaasi fulintiisa iyo wadidiisa. Waxa weeyaan imtixaankan guusha laga gaadhay may suurowdeen haddii wacyigelinta faraha badan ee wasaaraddu bixisay, ee waalidiintu ay bixiyeen, ee ardaydooda iyo ilmahooda ay siiyeen. Mahadnaq badan waxaa iska leh waalidiinta garatay in carruurtoodu wixii ay barteen ay imtixaanka ku qaataan, ee tuugnimo iyo xadid iyo qish aanay ku qaadanin. Waalidiinta garatay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha waddanka oo dhiiri geliyey maalintii imtixaankan la furayey in ardaydu ay isku kalsoonaadaan oo madaxooda maskaxdooda ay isticmaalaan oo aanay isku hadlaynin wax iyagu aanay lahayn, aqoon aanay lahayn, aanay isku hadlaynin, tooda ay ku kalsoonaadaan. Door weyn bay ka qaadatay kalsoonida ardaydu ay imtixaanka ku qaadatay. Aad iyo aad bay kalsooni weyn uga qaadatay. Hore umay dhici jirin, maynu arag madaxweyne imtixaan uu furo ha joogto, laakiin xitaa intii aynu gobonnimadeena la soo noqonnay madaxweyne iskuul taga oo ardayda ku siyaarta, madaxweynaha waddanku wuxuu ahaa, wuxuu noqday kii ugu horreeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda, bahda saxaafadda oo sidii la sheegay si mas-uulnimo leh, isxaqaannimo leh, qadarin iyo leh, Ilaahay hadduu ku ron yahay dadaal leh u tabinaysay maalin walba imtixaanku halkuu marayo, iyo iska reebay war aan jirin in ay imtixaankaasi ku daraan ama ay sheegaan, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaaday, xaqiiqaday ka hadlayeen. Sida loo baahan yahayna waa sidaasi.